Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kaab TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Qodobadaad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Helsinki oo markaasi soo dhaweeyey Alonso oo markaasi noqon doona macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale Zidane ayaa markaasi sheegay, tababarihii hore ee Real Madrid, in kooxda Paris Saint Germain ay ku guuleysan karto tartanka Champions League ayaad ku daawan doontaan. Maxamed Saalax oo sanadkan saddex abaalmarin oo horyaalka Ingiriiska laga bixiyo markaasi ku guuleystay, maxaa laga filan karaa sanadka xiga ayaan ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan afarta koox ee iska soo xaadirisay sanadka cusub ee tartanka Champions League ee horyaalka Premier League ayaad ku daawan doontaan. Horyaalka dalkeena Soomaaliya ayaa shalay kulan ka tirsan la ciyaaray. Waxaa iswajahay kooxaha Gaadiidka iyo Dekedaha, Gaadiidka oo guul gaartay. Sidoo kale maanta ayaa waxaa ciyaaray Madbacadda iyo Casco. Sidoo kale magaalada Muqdisho saakay waxaa markaasi aas loogu sameeyey ciyaaryaankii hore ee xulka qaranka Soomaaliya iyo naadiyada ee dalkeena soo maray, Cabdifataax Carab, oo markaasi shalay lagu dilay magaalada Muqdisho ayaad ku maqli doontaan ama ku daawan doontaan. Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir maalinta la ciyaaray iyo sidoo kale degmooyinka diyaargarowga ay ugu jiraan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaad kala socotaan Kaab TV. Waxaa idinla socodsiinayaan Guuleeda Cali Cusmaan isagoo dhammaystiran. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Hesling ayaa markaasi soo dhaweeyey macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Xabi Alonso, oo markaasi ka mid ahaa halbowlihii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid usoo ciyaaray, ayaa loo magacaabayaa macalinka cusub ee bedelaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee markaasi Carlo Ancelotti uu baneynayo xilkani. Horyaalka cusub ee markaasi bilaaban doona sanadka 2026, 2027 ayaa waxa uu noqon doonaa macalinka rasmiga ah ee Real Madrid ay markaasi soo qaadan doonto xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee qadka dhexe ee kaga ciyaari jiray, sidoo kalena hadda ah macalinka kooxda kubadda cagta ee Bayer. Waxa uuna la filayaa in sanadkan uu markaasi noqon doono sanadka Real Madrid ee isbeddel weyn ay sameyn doonto. Macalinka Barcelona ayaa sheegay in macalinkan uu waayo arag yahay, isagoona kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen uu markaasi guulo waaweyn ee la gaaray. Waxaana la filayaa in horyaalkan ay ku xifaaldami doonaan macalin Hislinki iyo sidoo kale macalinka Xabi Alonso oo sanadka dambe ee soo socda ee qeyb ka noqon doona. Maxamed Saalax ayaa markaasi saddex abaalmarin oo qaali ah ee ku guuleystay, xidiga reer Masar ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Maxamed Saalax ayaa markaasi kula guuleystay horyaal iyo sidoo kale saddex biladood oo markaasi ka mid ah horyaalka dalka Ingiriiska laga bixiyo. Laacibkan ayaa ka mid ah laacibiinta ugu wanaagsan ee markaasi qayb ka noqon doona. Afarta naadi ee markaasi usoo baxday horyaalka dalka Ingiriiska inay ka qayb galaan tartanka Champions League oo markaasi si rasmi ah ee usoo shaacbaxeen. Kooxda Liverpool ayaa markaasi qayb ka ah oo horyaalka dalka Ingiriiska ee ku guuleysatay. Arsenal iyo sidoo kale Manchester City ayaa soo baxday iyo Newcastle. Afartaas kooxood ayaa iska xaadiriyey ee sanadkan ee bilaaban doona championka sanadka 2026, 2027. Macalinka hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markaasi sheegay, Zidane oo markaasi Faransa kasoo jeeda ayaa markaasi carbaabay kooxaha ee markaasi Champions League ku guuleysan kara. Laba qaarad oo markaasi muhiim ah oo qaaradda Yurub ayaa kusoo haray, Talyaaniga iyo sidoo kale Faransiiska ayaa iskugu soo haray oo qeyb ka ah kooxda Paris Germany oo markaasi ka socota dalkaasi Faransa iyo sidoo kale Inter Milan oo iyadana ka socota dalka Talyaaniga ayaa finaalka iskugu soo haray. Macalinkan ayaa markaasi sheegay inuu markaasi rajeynayo inay ku guuleysan karto kooxda kubadda cagta ee markaasi Paris Saint Germain. Horyaalka dalkeena Soomaaliya ayaa kulan ka tirsan shalay ee laga ciyaaray, waxaana wada ciyaaray kooxaha Gaadiidkii Dekeda. Kulankan ayaa ka tirsanaa kama dambeysta tartanka ee horyaalka ee dalkeena Soomaaliya, waxaana ciyaartaasi kusoo dhammaatay 3-2 oo Gaadiidka ay kusoo adkaatay. Dhanka kale maanta ayaa Madbacaddii Casco ee wada ciyaari doona kulan ka tirsan horyaalka dalkeena Soomaaliya. Ciyaaryaankii hore ee xulka qaranka dalkeena Soomaaliya iyo kooxaha dalka Ee uu soo maray ayaa markaasi ciyaaryahan Cabdifataax Carab oo shalay ee markaasi dhibaato uu markaasi kala kulmay mid ka mid ah ilaalada ee Safari oo markaasi xabad ku dhuftay, waxaana ugu dambeyntii dhaawacii soo gaaray ee uu geeriyooday. Waxaa saakay ee lagu aasay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay aaskaasi qeybaha kala duwan ee bahda sportska ee dalkeena Soomaaliya. Waxaa markaasi lasoo gabagabeyn doonaa tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo markaasi finaalkiisa ay taagan yihiin degmada Shibis iyo sidoo kale degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxa uuna yahay tartan aada u xiiso badan, muddo bil iyo bar ayuu soo socday. Waxaa la ciyaari doonaa kama dambeysta maalinta Khamiista ayaa lagu ciyaari doonaa garoonka Wiish Stadium Muqdisho, waxaana markaasi kooxaha ee hadda usoo baxay finaalka ee ku wada jiraan diyaar garowgoodii ugu dambeeyey. Maalmaha soo socda ayay markaasi sameyn doonaan kulanka ee kama dambeysta ah ee tartankaasi. Sanadkan Shibis ayaa laga filan karaa in tartankan uu xamaasad weyn ah ee u yeelan karo, maadaama sanadkii 2021-kii ay ku guuleysteen. Guud ahaan halkaas ayaana kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Kaab TV. Anigoo Guuleeda Cali Cusmaanna waa idin socodsiinay. Sidaa iyo nabadgelyo.